Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa Khamiistii u doortay Cabdilatiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha xige ee dalkaasi, iyagoo geesta kalena ka dhaga adeegay hanjabaadaha iyo rabshadaha kadib weerarkii gantaalaha ahaa ee subaxnimadii hore lagu garaacay xarunta baarlamaanka ee aagga cagaaran. Baarlamaanka Ciraaq ayaa gaadhaya 329 kursi. Madaxweyne Latiif oo 78 jir ah ayaa helay 162 cod oo ka mid ah 261 cod. Sharciga Ciraaq ayaa u oggolaanaya Latiif inuu 15 maalmood gudahood inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Nidaamka awood qaybsiga Ciraaq, madaxweynaha ayaa loo dejiyey kooxaha Kurdiyiinta si ay u soo magacaabaan, halka xilka ra'iisul wasaaruhu uu hoos yimaado kooxda Shiicada ah. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa Sunni. 2003-dii ilaa 2010-kii waxa uu madaxweynuhu ahaa wasiirka kheyraadka biyaha. Tan iyo xilligaasi waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha xilka ka degaya Burhaan Saalax ayaa lagu soo waramayaa inuu iskaga baxay xarunta baarlamaanka kadib markii la tiriyey codadka, isagoo helay codad gaadhaya 99 cod.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.